Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa goor dhoweed soo saaray qodobo soo jeedin ah oo ay maanta la wadaageen Golaha Wadatashiga Qaran kadib markii ay ka qayb galeen shirkii madasha. Golaha ayaa sii adkeeyey in la saxo habraaca doorashada si ay natiijadeedu u noqoto mid la aqbalo, dalkana deganaan iyo xasilooni u horseeda, iyada oo guddiyada doorashada loo madax banaynayo howlaha doorashooyinka. Waxay dalbadeen in dib loogu laabto dhammaan doorashada kuraasta lagu muransan yahay, lana buriyo go'aanadii ay gaareen guddigii xalinta khilaafaadka ee dib u habeynta lagu sameeyey. Waxa uu soo jeediyey Golaha Midowga Musharaxiinta in odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergooyinka ay noqdaan kuwii ka tirsanaa 135-kii oday dhaqan, islamarkaana la faafiyo liiska magacyadooda inta aysan doorashadu bilaaban. Waa in odayga mas-uulka ka ah jufada kursiga leh ee ka tirsanaa 135-kii oday ama kuwii soo xulay baarlamaanka dowlad goboleedyada, hadba kii la isla qaato oo la tashanaya odayaasha iyo waxgaradka jufada hoose ee kursiga leh, uu soo gudbiyo xubnaha kale ee afarta ah ee ka mid noqonaya guddiga soo xulista, ayaa lagu yidhi qodobka labaad ee soo jeedinta Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in odayaasha dhaqanka oo kaashanaya nabadoonnada iyo caaqilada jufada kursiga ku astaysan loo madax banneeyo xulista ergooyinka, ayna noqoto kaalinta dowlad goboleedyada fududeynta iyo amniga doorashooyinka. Waxay intaasi kusii dareen in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo federaalba ay xaqiijiyeen ergada wax dooranaysa in ay yihiin kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka. Waa in ergada la diiwaan geliyo lana faafiyo liiska magacyadooda, ugu yaraan muddo 3 cisho ahna fursad loo siiyo inay kula kulmaan musharaxiinta ku tartamaysa. Sidoo kale waa in ergada aan laga hor istaagin la kulanka musharaxiinta kursiga ku tartamaya. Ugu dambeyntiina waxay si adag u sheegeen inaan shaqsina laga hor istaagin inuu kursiga beeshiisa u tartamo, islamarkaana meesha laga saaro malxiiska siyaasadeed, ayna fursad siman u helaan musharaxiinta kulanka iyo ka dhex ololeynta ergada kursiga. Dhinaca kale, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Khaliif ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka hay-adda WFP ee Soomaaliya Elkaadir Daaluum, oo ay si qoto dheer uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga wasaaraddu ay la leedahay hay-adda WFP. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sii ballaarinta wada shaqaynta labada dhinac, iyada oo lagu saxiixay heshiis wada shaqayn oo ku kacaya 185 milyan oo dollar, kaasi oo qayb ka ah barnaamijka qaran ee taageerada dadka nugul ee Baxnaano. WFP ayaa sidoo kale door fulin ka qaadanaysa mashruuca degdega ah ee taageerada qoysaska ayaxu saameeyey, ayada oo xukuumadduna gacan ka siinayso ka jawaabidda abaarta. Waxaan hoosta ka xariiqnay sida ay dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada uga go'an tahay xaqiijinta mashaariicda dowladdu ay leedahay oo Baxnaano ugu horeyso ee WFP ay fuliso. Heshiis wada shaqayn oo aan wadajir u saxiixnay ayay arrintaa ku caddahay, ayuu yidhi wasiir Cabdiwahaab oo kulanka kadib hadlay. Dadaalka ku aadan in dowladdu ay fuliso mashaariicda taageeraya bulshada ayaa meel wanaagsan noo maraya, waxaana dhowaan la dhammaystiri doonaa nidaamka diiwaanka bulshada. Sidoo kale wakiilka hay-adda WFP ee Soomaaliya Ilkaadir Daaluum oo asaguna dhankiisa warbixin guud ka bixiyey mashaariicda ay hay-addu fulinayso sanadkan ee taageeraya bulshada ayaa bogaadiyey wada shaqaynta wasaaradda ee WFP. Sharaf ayay ii tahay inaan mar kale fursad u helo ka shaqaynta Soomaaliya iyo adeegidda shacabka Soomaaliyeed. Waqtigan waa in meesha ugu hooseysa ee cuntayarida gaarnaa kana qayb qaadano horumar iyo nabad waarta, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay wasiirka inaan sii xoojinno xiriirkeenna, gaar ahaana dhinacyada horumarinta fulinta qorshaha qaranka. Si kastaba, kulanka maanta ayaa ahaa midkii ugu horreeyey ee ay yeeshaan wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya iyo wakiilka WFP oo howlgalka loo soo magacaabay dhammaadka sanadkii hore. Dhinaca kale, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa soo gebagabaysay dacwadda kiiska dilkii loo geystay laba ruux oo walaalo ah, kuwaasi oo lagu kala magacaabayay Sakariya iyo Sowda. 2dii bishii Diseembar ee ina dhaaftay ayay ahayd markii labada ruux ee walaalaha ah lagu dilay xilli habeena iskoyska dabka ee magaalada Muqdisho, waxaana kiiskooda loo haystay laba askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Maxkamadda ayaa waxay xukun ku riday askarta loo haysto dilkaasi oo lagu kala magacaabo Dable Xoogga Cabdiwaayeel Macalin Aadan iyo sidoo kale Dayax Nuur Cabdi Aadan. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in dable xoogga Cabdiwaayeel Macalin Aadan lagu xukumay dil toogasho, halka dable Dayaxnuur Cabdi Aadan lagu riday xukun 1 sano ah oo u dhiganta dembiga uu galay. Goobta maxkamadda oo ay ku sugnaayeen ehelada Sakariya iyo Sawda iyo labada askari ayaa lagu soo bandhigay baaritaan la xidhiira sida falku uu u dhacay, waxaana la sheegay in rasaasta ay ku geeriyoodeen labada walaalo uu riday dable Cabdiwaayeel, ayada oo ay sheegtay in labada xabadood oo uu dable Dayax uu riday aysan cidna waxba ku noqon. Dacwadda kiiska dilka labada walaalo oo muddo soo socotay ayaa ugu dambeyntii cadaalad helay kadib markii ehelada marxuumiinta ay wacad ku mareen inaysan marnaba aqbali doonin in meel lagu tuuro kiiskooda oo aan waxba laga qaban, haddii kale ay gacantooda ku doonanayaan sharciga. Si kastaba, ma aha markii ugu horreysay ee ciidamada dowladda ay rasaas si macno darro ah u fureen ay haleesho dad shacab ah, waxaana yar inta loo soo qabto loona maxkamadeeyo falalka foosha xun ee ay geystaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.